Ururka khayriga ee Jimciyatu Saacid Khayr, oo ah urur isagu inta badan samafalka ka shaqeeya, ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan waxa uu u qaybiya afur dadka aan haysan afur ee danyarta ah, isagoo ka faa'iidaysanaya bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda. Kuma koobna oo keliya ururkani in uu dadkaasi samafal u sameeyo bisha Ramadaan, waa urur iskii mar walba alla dartii u sameeya adeegyada kala duwan ee tabarucaadka iyo caawinta dadka danyarta ah. Maanta haddaba ay tahay Ramadaan, islamarkaana ay tahay maalintii ugu horreysay, ayaa haddaba shirkadda Laas Group waxa ay jimciyadaasi khayriga ah ee Jimciyatu Saacidul Khayr ay ku wareejisay sharaabyada noocyadooda kala duwan iyo biyo. Halkaas waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Laas Group, Maxamed Cabdi Qowdhan. Dhankiisa isagana halkaas waxaa ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta Jimciyatu Saacidul Khayr, Cabdiraxmaan Geydh Muuse. Waxaan uga mahad celiyey Laas Group siday u garab taagan tahay, isagoo Cabdiraxmaan sheegay inay mar walba Ilaahay dartii uga shaqeeyaan samafalka iyo caawinta dadka, waxayna bisha barakaysan awoodda saaraan sida ay dadka afur ugu qaybin lahaayeen.
Maanta oo ah maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in bishaa bilatay uu khayr noogu dhammeeyo, acmaasheennana la aqbalo. Ka shirkad ahaan Laas Group, bilaha Ramadaan waxaa inta badan aanu caawinaa dadka u baahan caawimada, annagoo afurada kala qayb qaadana hay-adaha khayrigaa ee samafalka sameeya. Markaa maanta oo ay bishu kow tahay bishaa Ramadaan, oo ah maalintii koowaad ee Ramadaan, waxaanu ururka samafalka ee Jimciyatu Saacid Alkhayriya aanu ku wareejin doonaa cabitaano kala duwan oo ah caanihii lista, biyihii dasanida ahaa, timir iyo sharaabka juuska ee hoobaanta ah, oo aanu rajaynayno in ururkaas Jimciyatu Saacid Alkhayriya insha Allahu tacaala iyaguna samafalkaa ay samaynayaan ay ku dari doonaan, oo ah barnaamijyadii khayriga ahaa ay qaban jireen Ramadaan walba.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، صلى الله وسلم على آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay tahay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, oo taariikhdu tahay bishii koowaad ee bisha Ramadaan, waxaanu halkan shirkadda Laas Group kala wareegaynaa cabitaano kala duwan oo noocyadii la cabi jiray, sharaabkii iyo biyihii iyo caanihii iyo timirtii lagu afurayeyba, oon runtii ugu mahad celinayno shirkadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay maaragtay shacabkeeda iyo dadkeeda maaragtay ula dareen noqotay ee bulshada ay runtii wax ugu soo celinayso. Aad iyo aad baan shirkadda ugu mahad celinaynaa. Annaguna ka Jimciyad Saacid ahaan waxaanu ballan qaadanaynaa inaanu barnaamijka sidiisa u fulin doono, dhammaanna gaadhsiin doono dadka u baahan ee runtii helin aafur, annagoo sanad walba samayna aafur dhammaystiran oo muddo dheer soo wadnay, kuna qaybina suuqa Hargeysa, oo runtii dad fara badan kolley daawadan ay arkeen. Waxaan rajeynaa insha Allah maantana inaanu bartii kasii bilaabi doono, kuwana ay qayb ka noqon doonto sharaabkan iyo biyahan iyo deeqdan ay bixiyeen shirkaddu. Shirkaddan oon ugu mahad celin, waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro ciddii soo bixisay iyo ciddii maaragtay ku dadaashay iyo ciddii howlgelisayba. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka maaragtay ugu daro. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha kalena in ay maaragtay waxa weeye dadkooda, waqti adag baa lagu jiraa, dhaqaali.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciif.